Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaan warka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaya anigoo Cabduqaadir Macalin Cabdulaahi. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah murashax madaxweyne Mudane Cabdidheere oo ka mid ah murashaxiinta ku tartamaya madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, iyadoo magaaladaasina si weyn loogu soo dhaweeyey. Hogaamiyaha xisbiga Awoodda Shacabka ayaa xariga ka jaray xarunta xisbiga ee magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe ayaa gaaray magaalada Boosaaso, iyadoo si weyna loogu soo dhaweeyey magaaladaasi. Baarlamaanka Galmudug ayaa maanta dhageystay khudbadaha murashaxiinta guddoonka baarlamaanka Galmudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana u diyaargarooba warkiio fidsan.